Way Ismaaciil Xaaji Nuur, degmooyinka Hargeysa ka mid tahay, ee Burco ka mid tahay, ee Berbera ka mid tahay, ee Gabiley ka mid tahay, ee Boorama ka mid tahay, waxaa jira mashruuc la yidhahdo JPLG. Mashruucaasi inta badan waxay ku doodaan dowladaha hoose ee deegaanadaasi inuu yahay mashruuc bisil oo wadooyin wataa, waxyaabo fara badan wataa, oo qeyb ka ah horumarkii ay sameynayeen. Ceerigaabo ma ka hirgashay? Haddii aanu ka hirgelin, maxaa u sababay hortaagan?
Adeer, su-aasha aad baan u xiiseynayaa, waana mid aanu ku runtii maskaxdayda aada ugu abuuran. Dadweynaha reer Ceergaabo hadaad weydiisana, qof walbaa ku ciil qabaa. Maxaa JPLG uga suuro geli weyday Ceergaabo ugana suuro gashay galbeed? Waa arrinta shacbiga ku nool Ceergaabo ku wada jirta oo lagu ciil qabo. Arrintaas waxaa annagu muddo 10 sano ku dhow ay JPLG socdaa. Marka la soo bandhigayo magaalooyinka Hargeysa, Boorama, Burco, Berbera, Ood Weyn oo kale, Saylac, waxqabadka ay soo dhigaan waa JPLG. Anagu JPLG ma hayno, intaana dacwaanu hayn. Ilaa madaxweynihii hore waanu dacwooneynay, ilaa madaxweynaha maanta joogana waa dacwooneynaa, ilaa iminka ma hayno. Su-aashaa waxaan jeclahay saxaafaddu inay madaxtooyada weydiiso, meesha nala haysto. Dee annagu garan mayno, laakiin ma hayno.